Iyo ummadda kale imakaba maanta idinla degan. Waa ogtihiin maanta banka waxaa degan dadkii kasoo guuray xeebaha iyo ilaa gobolka Awdal, dad eriyada ku dhow ayaa yimi.
War bankan la leeyahay waa la xidhay, lama xidhayo, waa la furay. Wax xidhis la yidhaahdaa ma jirto.
Waxaanu u soconnay bulshada Dhimbiriyaale iyo bulshooyin badan oo inta banka ku xeeranba ah aanu ula soconnay in aanu hawshii socotay ee ma garanaysaa lagaga wada hadlayey banka in la isku xogagaal waraysto oo bulshada rasmiga ahee degan meesha iyo wasaaraddu ay si dhab ah isu waraystaan oo xogta kala qaataan baanu u soconnay. Qadada ama duhurka aanu isugu iman doono. Marka shirku horta ajandihiisu intaasu daaranaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud si uu faahfaahin markana uu idinka sii idhaahdo insha Allah shirka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu joognaa waa magaalada Dhimbiriyaale oo aanu u nimi haddii aanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wafdigaa uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Cantar, agaasimaha guud iyo agaasima waxdaduna qeybta ka yihiin ee halkan jooga. Waxaanu ugu talagalnay runtii maadaama oo bankii Qoolcaday xidhistiisii ay dowladdu waddo oo wasaaraddu mas-uul ka tahay, waxaanu halkan u nimi inaanu idin wacyi gelino, isna aragno wixii dareen ahe mashruuca ka qabtaanna in dareenkiina la dhegeysto oo noo sheegtaan, wasaaradduna iyo idin kala inaan laydin kala sheekeyne toos aa u wada xidhiidhan haddoo laro ismaqashaan. Ujeeddadan booqashada u nimi waa intaa. Haddii aan idiin sharaxo waxa mashruuca loogu talagalay, mashruuca waxaa loogu talagalay bankii Qoolcaday waa ogtihiin nafaqa darrada iyo nabaad guur baa ku dhacay. Bankaasi runtii ban dowladdu leedoo xidhnaan jiray buu ahaan jiray. Waxaa loogu talagalay maadaama xoolaheenu maanta ay waajahayaan calaf la'aan oo baahida koowaada xooluhu maanta ay tahay calaf iyo biyo, waxaa loogu talagalay intiinan ku xeeran in idinka laydin xidho oo aad ka faa'iidaysataan. Su-aalahaad isweydiinaysaan waxaa ka mid ah mashruucan yaa maamulaya, yaa loo xidhayaa, yaa mashruuca soo qaatay, cidda maamuli doontaa waa inta. Su-aalaha badan oo noocaasa baa runtii qabtaan, iyadoo guddidiina idin matalaysaana iman doonto. Halkan waxaan idinka caddaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo bankaa Qool Caday ee la xidhayo, kow, wasaaraddaa ka mas-uula; laba, cidda maamulaysaa waxay ka imanaysaa deegaanka iyo oo wasaaraddu kormeerayso; saddex, ganacsado yeelanaya ama nin gaarahoo yeelanaya ma jiro hadduu la yidhaahdo. Baadka iyo wixii ka soo baxa ee nafaqada leh dadka deegaanka iyo ummadda kale Somaliland eed idinkuna marka aad guurtaan u guurtaan ayaa qayb ka noqon doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Banka ilaa 21 kilomitr buu ilaa 21 kilomitr buu noqonayaa. Waxaa loogu talagalay 10 iyo 10 in laga xidho hadduu Ilaahay ka dhigo. Adeegyadii bulshada in laydinku sameeyo, biyo in darar biyaha dibaddaa laga sameeyo, cawskii iyo nafaqadii wixii xooluhu baahan laga soo saaro, daaweynta xoolahee maanta Hargeysa laydinka keenayo ama halkaa la keenayo, iyadana in banka loogu talagalo, in banka la dhigaabaa loogu talagalay. Mashruucaasi waa mashruuc ay ka faa'iidaysanayaan ummaddaa degan Qoolcada iyo degmadaa Salaxley iyo ummadda kale ee imakaba maanta idinla degan. Waa ogtihiin maanta banka waxaa degan dadkii kasoo guuray xeebaha iyo ilaa gobolka Awdal, dad eriyada ku dhow ayaa yimi. Sababta ugu weyn ay u yimaadeenna waa meesha keliya tee dowladdii leedahay ee weli sii bannaan ee xooluhu daaqi karaan. Sidaa markay tahay, reer Dhimbiriyaale iyo wasaaradda iyo hawsha ay waddo waxaanu doonaynaa aan laydiin kala sheekayn. Tuulooyinka o dhan waanu maraynaa, war xumo tashiilin anu war qaldan idiin sheegin. Wixii dadka iyagii baa tihiin, idinka dantiinii baanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, haddaad tihiin dadka reer Dhimbiriyaale iyo tuulooyinka kale aanu maraynaba, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaad nala shaqaysaan, guddiyo iska soo saartaan, wasaaradda ku xidhantaan, adeega halkaa ka imanayaan sidaa ugu kala dhowdihiin iyo sidaa ugu xeeran tihiin ayuunbaa uga faa'idi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Cid gaara hool yeelanaysaa ma jirto. Waa hawl dowladdu waddo, waa hawl dowladdu yeelanayso. Dowladda Somaliland aa qeybta ka tihiin ayaa mashruucaa idiin garatay hadduu Ilaahay ka dhigo. Fursaddaa maanta wasaaraddu ay idiin wato, gobollo badan oo Somaliland baan maanta jaanis u helin oo iyaguna diyaar u ah inay qaataan oo ka faa'iidaystaan. Waxaanu markaa usoo jeedinaynaa dadka halkan degan inaan war xumo tashiilaydaan qaadan, inaan war beena laydiin sheegin, inaan nin dan lihi idinku guurin. Dantiina waxay ku jirtaa xoolihiina aad leedihiin, arigiina iyo geeliinu inay baad helaan oo wax nafaqala helaan oo meelay ku badbaadaan helaan. Marka haddii laydin yidhi rag baa mashruuc idinku soo qaatay iyo rag baa mashruuc loo xidhaya iyo cid gaaraba wax la siinaya, waa been, waxba kama jiraan.
Idinkaa hadduu Ilaahay ka dhigo maamulanaya oo qayb ka noqonaya guddiyada maamuli doonaa. Dadka deegaanka ku xeeran bay ka iman doonaan. Dadka ka shaqayn doona mashruucu intooda badan waxay ka iman doontaa wixii khibrad looga baahan yahay mooye eriyada. Sidaa markay tahay, reer Dhimbiryaalow, waxaanu ka doonaynaa wasaaradda iyo dowladda inaad la shaqaysaan. Ninkii intaa wax ka badan wax ka duwan wada ee dareen qaba ee dood qaba ee le waxbaa layga qancinaya, diyaar baanu inaanu qancino, laakiin waa laydin qancinaya, waa la tallaabaa laga qaadaya, waa lala faqaya ninka sidaas. Ninkii laakiinse dood ogol eele war waxaasaan diidanay, waxaasaanu dareen qabnaa, dowladdu inay idinka qancisay iyo wasaaraddu oo idin tiraahdo waxaas waa sidaa ayaa xaq noogu leedahay. Waxaan ku soo urinaya reer Dhimbiryaalow, waa nala shaqaynaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo, diyaar baanu idiin nahay, waa idin qancinaynaa, wixii su-aalaana weydiinaysaana diyaar baanu nahay. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Annagu xanaanada xoolahana, wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxaanu idinku nimid in aanu xoolihii wax la doonno iyo sidii wax u hagaagi lahaayeen. Laakiin haddaad tidhahdaan waanu idinka dhinac maamulaynaa, oo haddii alabenkiis leeyahay dee manfacaa leediina maamulka annagaa leh inaad noo daysaan. Waxaana dhacday warxumo tashiil had iyo jeeraale socda ilaa dowladihii hore oo bankaa ka hadlaya. Banka war bankan la leeyahay waa la xidhay, lama xidhayo, waa la furay. Wax xidhis la yidhaahdaa ma jirto. Haddii xidhis la doonayo dee meelo la xidhay baa jira banka oo rag xidheen. Marka waxa weeye idinkaa laydiin danaynaya ma wixii dana ilaa tuurta lagu qaadi maayo meesha. Soo idinkuma degtaan reer Dhimbilriyaalo? Soo deegaankii ma tiidin oo kama mid tiidin? Ciddee dhulka tuurta ku qaadanaysa oo meel kale la tegaysa ma jirto. Waxaa jira ban kale oo Burco ku yaalla. Bankaasi iminka waa la tegey, xataa galbeedkan dad baa ka tegey oo tegey oo arkay. Bankaasi uma xidhna cid shakhsiyaada, cidi ma laha, shakhsi lahaan karaa ma jirto. Waa wax ummaddu leedahay. Sidaa u lahaydeenunba u lahaanaysaan, jiilaalkana ugu guuraysaan. Cawskii iyo berkadihii iyo wax walbana laydinku samaynaya, iyo dhaamamkii, guryihii, caafimaadintii xoolaha oo lagu caafimaadinayo, wixii oo dhan ayaa jira. Ee horta wax laydinka qaadayo cid kale loo rarayaa ma jirto. Intaad shaydaanka iska naartaan, dowladda wixii horumarkiinay rabtaaye kula shaqeeya oo warxumo tashiilka had iyo jeeraale intuu hadal yar soo dhegaysto idiin sheegaya ee idinkuna aad la soo kacaysaan ee aad ku hawlgelaysaan iska daayo, oo ila dowladdu kama iman meel kale, waa idinkiie, idinkaanu idinka nimi, dadweynuhuna waa dadweynaha iyagii. Waxa weeye dhulka dowladdu waxbay ka qabanaysaa, waxqabadka oggolaada, dhinaca gala, la socda. Haddii wax khaldani yimaadaanna dee maaha sidaasi qabta oo waxaad tidhaahdaa war walaalayaal saa maahe, halkaa ha laga daayo, sidaa ayay ku dhan tahay. Wixii arrin ah ee aad qabtaan nimankaasi aanu isugu nimaadno oo dabeetana aanu ka doodno, oo wixii su'aalay qabaan iyo wixii hadalay qabaanna hana weydiiyaanu ka bogsiinno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.